Biyaha ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu hortagay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Xubnaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa maareeyaha wakaalada biyaha ee caasimadda Hargeysa waxay ka waraysan halka ay marayso biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale hanaanka ay u socoto hawshaasi. Maareeyaha wakaalada biyaha ee caasimadda Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey habsami socodka hawsha biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale shirkadaha kala duwan ee fulinaya hawshaasi, isagoo sheegay in wakaalada biyaha ee caasimadda Hargeysa ay dadaal ugu jirto sidii guud ahaan shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay u heli lahaayeen biyo ku filan.
Mashaariicda biyihii iminka aynu wadno, muddona aynu soo wadnay, waa runtii qorshaha yaalla iyo rajada kaleata ee aynu ka rajaynayno biyaha caasimadda inaynu ku kordhino, baahida caasimadana wax badan ay ka taraan. Marka magaalada guud ahaan waxaa qorshaysan wejiga hore ilaa 8 kayd.
Xildhibaanada guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa halkaasi maareeyaha wakaalada biyaha Somaliland waxay ku weydiiyeen su-aalo kala duwan oo markaasi salka ku hayay sida ay wakaalada biyaha ee caasimadda Hargeysa ay u fulinayso hawsha biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, caqabadaha ilaa haatan soo wajahay mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale hanaanka ay wakaalada biyaha Somaliland ay uga gudubtay caqabadaha soo wajahay mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale shirkadaha waqti xaadirka ku howlan biyogelinta iyo biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa.